Haye, meesha waxaa fadhida Mimi. Mimi, adaa kaa bilaabaa. Waxaa oo microphone qabso horta. Waxaa lagaa rabaa saddex qof oo aad ka saari lahayd TikTok.
Oo aaba dhahay TikTok iskaaga bax, muu qalantide.
Iska soco, waa i dhibtay, waa ku dhibsaday, saa ku arkayay, iga warwareega dhihi lahayd.
Okay, horta number one orod aa uga saari lahaa kase Istaahil.
Innaa lilah.
Ayada iyo ninkeed ba israacsiin lahaa Isla baxa Istaahil iyo ninkeed.
La baxa dhihi lahayd.
Waxaa dhihi lahaa bataata ma u qalmaan TikTok, israacsiin lahaa ani.
Haye.
Iyo waxaa kaloo ka saari Ma kala reebaayo, laba mii aho, hal ma aha, ayaka laba waaye mogta.
Makala reebaysid? Haye.
Istaahilay, adiga ninkaaga waa israacaysid.
Bismillah. Haye, waa hal qofaa ka dhigaynaa maadaama ninkeedii yihiin saddexdii laba kala
Labana waa labana qofood, laba naf ay leeyihiin, nin iyo naag. Mid kale waa best friend ma horta bas isla joog.
Ay ku soco.
Way yihiin. Qofka kale aan ka saarayana Maleele ka saari lahaa.
Laa ilaaha.
Malele.
Isku diyaari.
10 video ah Maleele iga soo balaari kartaa le, wallahi waa kaa saar TikTok, iskaaga bax walaal.
Haye.
Yaa kaloo ka saaraa? Waxaa kaloo ka saari lahaa wiil baadiyo.
Iska soco dhihi lahayd.
Salaasa ka saari lahaa.
Intaasa ku diisatay.
Ah.
Haye, hana u dhiib. Haye hana, markaagi weeyaan.
Ani markayga waaye.
Yaa wey saddexda qof oo TikToka ka saari lahayd?
Saddex wiil waaye.
Saddex wiil?
Haa, saddex wiil.
Okay. Kan ugu horeeya waay?
Kan ugu horeeya wiilka ugu qorantay Suldaan.
Suldaan.
Oo Yurub jooga.
Okay, haye, oo warfin lahayd weliba.
Iyo Every Girl's Dream.
Kasaar waa iloobe.
Burciid.
Ma jiro.
Waa la garanayaa magaciisa hadda kaasuu noqdaybo.
Haye.
Burciid.
Og saari lahayd?
Haa.
Yaa kale?
Ka dambe gabar ma ka dhigaa? Okay, ka dambe gabar baan ka dhigayaa.
Saa rabtid.
Amiire Xawaadle. Amiire Xawaadle, bye bye, iska bax baaye.
Intaas ma kaaga yihiin soo sii wada.
Ani Iyo hal xabaa ku darsanayaa Rashka.
Ya.
Rashka ama Istaahil ninkeeda.
Style waa reebtay.
Ah, Istaahil iska joogto.
Haye.
Iska joogto iyada.
Rashka waa bixisay.
Rashka isaga orod awalba uu dheeraad buu ku ahaa. Istaahil baana bartay, haddana ha baxo.
Baa ka dhigi lahaa dadka dhan baa la iska dhaaf, ayada iska baxo, waxa iigu darnaan ay dhaaf sheega, wallahi sheega.
Ani markii igu darnayd mataga waxaa ka daran musqusha markay ku fadhiisanaysa kaas. Ani maalintaasa istaahilina, intii hore dhan waa jeclaa walaahi.
Caadi bay ila ahayd inta hore.
Khalaas weeyaan, qof mar hadduu musqul hor fadhiisto life soo ku jira bas.
Gabdhaha ka caqli badiya markaa gabdhay ahaa wixii waaleeyay, wallahi gabdhaha waale.
Istaahil way waalantahay, ma aaminsan, istaahil full waaye walaal macaan, yaa waxaas lagu sheegin.
Laakiin qof iyo waxaas uu samayn karaa.
May Wallaahi bilaa inaysan waalanayn aan ani aaminsanahay, istaahil caadi waaye.
Maxaa qaldan marka?
Xisaabsan tahay.
Waa kaa diiday, ma waalna. Qofka waalan walaal dharkuu dhigtaa ayadoo waal maxaa ma waa xiranaya, waa soo laabanay, ma ayadoo qaawan maxay usoo tegi weysay? Maxay u ceshatay surwaalkeeda? Anaa liga dhaadhicinaa miya? Ma waalna.
Haye, u dhiib. Mikaa dhamaaday hana?
Haa, ani afartaas ka saaray.
Okay, haye, Sihaam u dhiib. Sihaame, adigana waa maqlisee, meeshaan waa la isku dhammaaday. Yaa ku dhammaan lahayda TikTok aa ku dhibsataa dhihi lahayd iga baxa?
Waxaa ka bax dhihi lahaa horta midka koowaad.
Number one.
Yes.
Haye.
Midka labaad Xaliye.
Ya, okay.
Master Bidaar.
Haye.
Midka saddexaad, ilaah makuu darnaaday, Burciid, wiilka riisko iska waalay. Odaygan ka wadaa, odaygan ka wadaa hoy. Yaa kaloo ii dhiman? Maleeley. Intaasaan ka saari lahaa ani.
Labadiina jafo waa ni yaala. Ay urto ay maseersantee.
Wow, maxaa khaldan? Aan ka saari lahaa intaas, afartaas aan ka saari lahaa.
Afartaasaa dhibsatay. Ya.
Niman buu suudka hor xirta, ninkuu Maleeley suudka hor xirta haas dilo.
Naa Maleele waa shidnaa habeenkii dhaweyd mugtiin.
Wallahi wuu shidnaa.
Weligay misleeyahay Maleele suud xiran arkay, laakiin waa arkay.
Na madaweysadan wuu iska dhaafateeda kale oo madaxa gashan jiray.
Wejiguu soo marsaday madoweysada habeenkii dhaweyd.
Haa, intuu madaxa inuu gashtaa daamadawsada.
Wejiguu soo marsaday habeenkii.
Haa, ilaa intuu keensadaa ilaa.
Ii dhinayd. Haye, Shacni u dhiib. Haye, Shacni yaa weye adigana dadka aa ku dhibsatay TikToka ka bixin lahayd, aa dhihi lahayd iga hor wareeg, waa adin dhibsaday?
Ama aan inii dhaafo TikTokta ama aan ii dhaafo aan dhihi lahaa. Aan laba qof leh hayaan.
Haye.
Labada qof, qofka koobaad waxaa weeye oo TikTokta hadda waaba naca, TikTok dhan ma daawado.
Haye.
Waa Istaahil.
Dahil waa nacday.
Abaa iskaga bax TikTokta aan dhihi lahaa, abab kale iska aad.
Haye.
Qofka labaadna waxaa weeye Maleeley. Labada qof TikTok waa u naca.
Waa u nacday.
Waa u nacayba hadda abka inaa asaga dhan ka guurayga haysaa.
Okay, waa garanay. Way kaa dhan tahay ma intaas Haye, boqor soo dhiib.
Way ka dhan tahay, dadka.
Igu imaatay.
Way kugu imaatay.
Okay, aniga horta TikTok waxaa ka saari lahaa dadka qabiilkaas dhan, waa ka saari lahaa lambar 1. Gaar ahaan waxaa ka saari lahaa, way badan yihiin, Saamiya.
Yaa waay dadka qabiilkaaga? Qof aa ku dhibsato maalin kasta ka hadloo dhigi karto qofkaas oo uu daran ma jiro?
Waxaa kow waxaa ka saari lahaa Wisb.
Macnaha oo kaasoo balaari.
Alla rabbiyo, lambar 1 Wisb yaa ka saari lahay. Lambar 2 waxaa ka saari lahaa Malele.
Malele caawara yaala mugo. Maxaa wadiin?
Inkastoo xalay Inkastoo xalay uu sud soo xirtay.
Maxaa waaye? Xalay wuu shidnaano.
Oo kiyaalaha saas soo raaxata. Okay.
Yaa kale?
Yaa kaloo ka saaraa Burciid. Ismkaal dream ah kuyi beentiis yaaro waa iska waalay. Dream boy ma tihid, isdeji abo, gabdhaha ma ku rabaane.
Haye, yaa kale?
Ka saari lahaa waxaa kale intaas wiilka oo Nairobi jooga oo cuntada tijaabiyo.
Yaa waaye?
Magaciisa waa ilowsanaa. Ah, gabdhaha oo ke ha cunto cunaa.
Yaa haye? Sheega. Sheeg. Sheeg.
Haye, sheeg.
Waxay dhaheen Waxay dhaheen go-aan ma ku dhihin yaa.
Kan. Ee.
Iftiimoo dhala ka saar leena dheheen.
Ayaa dhehe?
Dhegtiis kugu sheegayo wallaahi.
Waa iftiin model, haa, iska baxda, haa, cabsan anaa ku jooga.
Haa, ba iftiin model iska bax.
Bishaar balaayo.
Tee waaye? Tee weeye?
Bishaar balaayo.
Haddaan ahaan lahaa ee Xamar ii sheeg kan dadka xirxira shuutee waa xiri lahaa. Ma la xira? Waa la xiro, waa lasoo sii daayay miya?
Walaa.
Waa la xiro, kaas maba ogiba. Xabsi daayin baa buu qori lahaaba. Dadka ugu horeeya dabdarada ka bilaabay TikTokta waa ayada ka mid taha.
Bismillah, anigaa ka saari lahaa mataqaana. Ani TikTok dadka yani anoo dadka waa daawada, laakiin dadka sii daawada ma ihi mugtahay, horaan ka dhaafiyaa. Marka istaahil iyo waxaas waas dhaafiyaa, caadi bay yihiin. Maalmahan maxaa arkaa mataqaanaa? Niman TikTok chat ku dhex cunaya. Haa walaahi, ku indhuhu saas yihiin. TikTok dee ka dhex daaya dee walaalayaal, chatka ku dhex cunaysiin. Haddaa qaad cunaysid jaadka ama balwad aa leedahay, luuqaaga iskaala jir. Laakiin ilmo yaryaraa TikTok ku jiraan, dad waaweynaa ku daawanayaan. TikTokan waa wax dadka dhan ugu jiro, ma fahanti? Laakiin jaadka meesha ku dhex cunaysid ka daa. Markuu saddex marduuf soo cunun buu soo fadhiistaa, weliba isagoo full charger eh. Walaalayow, dhaqan xumada naga barin ilmaha yaryarka. Adiga commentiga kusoo qor dadka aad TikTok ku dhibsatay oo nafta ku keeneen oo aad rabtid inaad dhahdid walaalayaal waa nituwa lacag, xataa haddaad rabtid waa niisoo aruurinina, iska baxa, iska socda. Dadkaa dhehaysiin soo sheega. Intaana kusoo gabagabaynaynaa su-aalaha. Nacayb ma jiro, laakiin waa fikradiisa qof kastaba. Ma fahanteen? Bye.